Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahayd lagu qabtay xarunta garoonka kubadda cagta degmada Togwajaale ayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici si rasmiya taageero ballaadhan ugu muujiyeen asxaabta saddexda xisbi qaran ee degmada Togwajaale, xubno ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale maamulka degmada Togwajaale, xubno ka mida qurbajooga degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeynbaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada Togwajaale iyo mid kamida golaha wasiirada madaxweyne Siilaanyo iyo weliba xubnaha maamulkaasi ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha kaambeynka ee gobolkaasi Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilkaas.
Bishaasi waxay u baahan tahay ilaalin iyo inaan la kala sheegan labadaba. Bali ayaan u dirayaa sidoo kale madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Sidoo kale waxaan marnaba la ilaawi karayn madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Saddexda xisbi maanta caawa waxay nahay Somaliland maalin tartan baan ku jirnay, guushu waxay raacday Muuse Biixi. Hambalyo, hambalyo.
4 milyan oo Somaliland madaxweyne u noqotay, cadaaladooda laaga baahan yahay sida ugu habboon cadaaladda ku insha Allahu tacaala. Waana kuu ducaynaynaa, waana ku hambalyaynaa, Ilaahayna ha kugu
Horta mahadnaq gaara oo si gaara oo tii ugu weyneedan caawa reer Wajaale ku salaamayaa sidii ugu quruxda badnayd ee ay noola shaqeeyeen, noogu hiiliyeen, ay xisbigii ugu hiiliyeen, ay u soo saareen xisbigii Kulmiye ee reer Wajaale ay ku abtirsan jireen weligoodba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Xukuumadda Somaliland iyo qaranka Somalilandna waxa weeye madaxweynihii u baahnaa weeye Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baa mahad leh guushayna siiyey.
Waxaan dardaarmayaa oon leeyahay madaxweyne kii mideeya ummadda ahaw, xaqa ku sugnow, dadka walaalee, cadowgana gacan bira ku qabo.
In Ilaahay xilkaa maanta iyo mas-uuliyaddaa uu qaaday Ilaahay ku asturo. Madaxweynaheenna aynu doorannay, kuwii ka codeeyey iyo kuwii codeeyey oo maanta isagoo madaxweynaha. Dadweynaha reer Wajaalena waxaan leeyahay, kuwii shalay Waddani ahaa iyo kii UCID ahaaba iyo kii Kulmiye ahaaba maanta mid baynu nahay. Maanta reer Wajaalaynu nahay, gebigeennaba madaxweynaheenu waa Muuse Biixi Cabdi.
Farxad bay noo tahay juhdigii dheeraayay galeen maanta way hayaan midhaheegii oo uu ku guulaystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu maanta ka yahay madaxweynaha shanaad ee dalka, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Uma ducaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Ma laha iyagu hambaliye, waxay leeyihiin duco. Xil weyn baa fuulay, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay, Ilaahay ha u fududeeyo. Bulshada Somalilandna waxaan leenahay, waar madaxda timaadda qalinkaad ku qabsataan oo hebel iige oo hebel iige oo hebel iige baad tidhaahdaa. Dadka fiican ha idiin dooro oo isagu ha keeno, daaye baan leenahay.
Halkan maanta waxaynu u joognaa xaflad aynu ugu dabaaldegayno guusha ay gaadhay Somaliland. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leenahay hambaliyo, wax fiican baad samayseen. Talabaadna waxaynu u hambalyaynaynaa waxa weeyaan axsaabta qaranka oo saddexda xisbiya oo iyaguna si fiican uga soo baxay imtixaankii doorashada. Sidoo kale waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaheenna shanaad iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan ugu ducaynaya Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Maanta waxay noo bilaabmayaa inaynu dhammaan ka wada shaqayno horumarka iyo sidaynu u dhisi lahayn waddanka. Waxa isaguna aad iyo aad mahadu leh madaxweynaha.
Waxaan idiin sheegayaa inaynu maanta gaadhnay hadaf dheer oo aynu hiigsanaynay muddo dheer, oo aynu runtii ugu hambalyeynayno.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Muuse Biixi Cabdi.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, ayaan la Xaaji iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, Gabiley.